Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin lahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta oo xilligan oo kale aad kala socon jirteen xarunta TV-ga Eryal ee uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddaba daawadayaal, barnaamijka fanka iyo sugaanta ayaan toddobaadkiiba waxaanu idiin soo xullaa hal fanaan, fanaankaasi oo aad markaad aada u jeceshihiin daawadayaasha. Haddaba daawadayaal, fanaanada caawa barnaamijka igu martida, marka aan magaceeda idiin sheego, heeso badan oo ay leedahay ayaa markaasi maskaxdiina kusoo dhici doona. Bal ka hor dhici maayo dhinaca heesa haddaan idiinsii bilaabo ama aan saddex ama laba idiinsii sheego. Waxaan soo qabanaya horta fanaanada barnaamijka caawa igu martida, waa Hibaaq Gobaad. Aan kusoo dhaweeyay barnaamijka fanka iyo sugaanta.
Waad mahadsan tahay walaashay Faadima Riyaad, aadna waan kaaga mahad celinaya barnaamijkaagan quruxda badan adii qabatay. Mahadsanid.
Mudnaanta koowaad adiga iskale. In badan baynu isniri bal aada Hibaaq barnaamijka qabataan oo daawadayaasha qaybahooda kala duwan ee ku xidhan barnaamijka fanka iyo sugaanta, balse laakiin waqtiyeynu si weynay in badan. Laakiin caawa malaha daawadayaasha iyo anagu aad baan u nasiib badannahay baan filaynaa.
Aniga laftarkaygu haddaan Eryal iyo Faadima Riyaad la joogo ma nasiib yari.
Soma daawadayaashu marka aan Hibaaqay barnaamijka fanka iyo sugaanta, intaanan riwaayadaha iyo qeybaha kale ee markaad caanka ku tahay aynan gelin, waxaan doonayaa bal daawadayaal badan ee fanis badan oo kugu xidhan ayaa qaybina hadday doonto taariikhdaadii ay haysaa odhanayaan Hibaaq xilligaa iyo xilligaas, bal inta kale ay nagu soo biiri doonto inta la socotaba. Bal waxaan doonaynaa inaan la wadaagno dabcan Hibaaq waa tuma talo, Hibaaq magaceedo saddexna maxaa la yidhahdaa? Gobaad unbay dadku inta badan maqlaane.
Waa mahadsan tahay walaashay. Magacaygu waa Hibaaq Yuusuf Cabdi. Waan israacinayaa daylayaal ku dhashay.
Waa abtirso.
Waan abtirsanay. Magacaygu waa Hibaaq Yuusuf Cabdi. Waxaan ku dhashay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco.
Maasha Allah.
Dee maxaa intaa loo raacaa? Dugsi hoose, dhexe, sare waxaan kasoo dhameeyey Sheekh Ibraahim Secondary School.
Maasha Allah. Fanka waqtigii aada bilowday iyo talow xilligii aad halkaad ka bilowday iyo arrimahaas bal adigoo noo yara raacinay.
Fanka, Faadimo, waxaan bilaabay 2016 dhammaadkiisii. Waxaana ka bilaabay heesaha, riwaayadahan ku xejiyey.
Xaggeed magaaladeed ka bilowday?
Hargeysa.
Maasha Allah.
Hargeysaan ka bilaabay.
Waxaan islaa waxay odhanaysaa waxaan kasoo bilaabay Burco, xaggaas ay dabcan kuusoo qabanaysaa. Bal haddaba anoo qeybaha kale ee waraysiga de markaad aragtaan Hibaaq waxay leeyihin daawadayaashu kul niyadda koolna naga sii dayn caawe caawa dee barnaamijka in badan ban markaas aynu lafaguri doonaa qeybaha kale. Bal xabad heesaan doonayaa oo uu Axmed Aarsha qaado, dabcan jawaabteed yahay, bal inaynu ka dhigno fiiska hore oo daawadayaashu indhahaas ay u kala qaadaan.
Caashiqu dan guud weeye.
Caashiqu dan guud wey. Ad waxaa tiri dee caashiqu waaba dan guud, isna wuxuu dan guud maa.
Horta qof walba
dadku waa lagama maarmaan baa tiri.
Haa, aad waa lagama maarmaan. Heesta eryadeeda waxaa la gudoomiyahayga qaaliga Daaha Cabdigaasan, halkan aad uga salaamayo. Laxankana macalinka weynaa Qaasim Macruuf, isna waan salaamayaa, iyo suudaanka muusiga Saxardiid Maxamed Saxardiid Asama, isaga iyo faamiligiisa
Bal heestaas iyo arrimahay ku timi bal madna la yara wadaagay iyo sababta jawaabtaa keentay iyo.
Waa sax Faadimo, jawaabta waxaa keentay gudoomiyahan baa heesta ila jeclaa, isaga sameeyey. Markuu sameeyeyna isagoon bay guri heesta ma qaadaysa oo isoo bandhigay, haawan baan yidhi.
Dabeedna xagga faallada iyo arrimaha wax ku timi waaye.
Waxay ku timi iyo meelay ka socotay, laakiin heesta jawaabteeda un baynu daynayna.
Ayuun baynu daynayna, absolutely. Daawadayaal, bal dhinaca farsamada iyo injineer Barkhad Caas oo markaasi qeybaha barnaamijka ku howlan aan ku wareejiyo. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan.
Caashaqu danguud weeye, waa dareenka isu keena laba aan biyo duunyo abidkood dabkala qaadan. Caashaqu danguud weeye, waa dareenka isu keena laba aan biyo duunyo abidkood dabkala qaadan.
Allow jacaylkaygu doodiina kama maarmo, wararkiyo durbaankiina canta wuu ku dararaaye, weligiini daba jooga. Dad allow jacaylkaygu doodiina kama maarmo, wararkiyo durbaankiina canta wuu ku dararaaye, weligiini daba jooga. Qalbigayga kii deeqay inaan yeelo ama daayo, doorashada hankayga leh, idinkana digniintiina diidimayo, diidimayo, diidimayo taladiina. Qalbigayga kii deeqay inaan yeelo ama daayo, doorashada hankayga leh, idinkana digniintiina diidimayo, diidimayo, diidimayo taladiina. Darankiyo hoggaankiisa, qalbigana dawaadiisa, cishqigana dabiibkiisu waa dookhahagamaanka. Darankiyo hoggaankiisa, qalbigana dawaadiisa, cishqigana dabiibkiisu waa dookhahagamaanka. Dad isjecel awaashooda carabiyo dibinaha heedhe, istanqaaba awgoode, dib u sixita hawshaydu waa doodu furan aadmi. Dad isjecel awaashooda carabiyo dibinaha heedhe, istanqaaba awgoode, dib u sixita hawshaydu waa doodu furan aadmi. Qalbigayga kii deeqay inaan yeelo ama daayo, doorashada hankayga leh, idinkana digniintiina diidimayo, diidimayo, diidimayo taladiina. Qalbigayga kii deeqay inaan yeelo ama daayo, doorashada hankayga leh, idinkana digniintiina diidimayo, diidimayo, diidimayo taladiina. Diidimayo, diidimayo, diidimayo taladiina.
Diidi.
Maayo taladiina caashaqu danguud weeye ayay tiri Hibaaq Gobaad, oo dee halkaas u noqon mayno waan filaya. Daawadayaal, waxaynu ku jirnaa qaybihii ugu horreeyay ee barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta iyo Hibaaq Gobaad. Hibaaq, habeen wanaagsan mar labaad.
Waxaana wanaagsan mar labaad.
Waan soo noqonay. Dhinacii heestaad kusii yara
Ku talaxtay.
Ha, Hibaaqay, adigu ma istiraahdaa dhinaca majaajilada iyo xaggaas ayaad aada ugu fiican tahay, mise inta ugu badan waa lagula jeclaada horta?
Horta dee anugu kulley isma sheegi karo, moogtahay, laakiin feedback-aad eegeysa wixii markaad dhigto waxa kaaga yimaada, moogtahay. Marka dadku inta badan kolley xagga majaajilada way igu ammaanaan.
Aada bay kuga amaan.
Haa.
Adigu markaa ma isku ogtahay oo aad bad ma jeceshahay adigu xagga marka heesaha laga yimaado?
Haa, aad baan u jeclahay.
Xagga jilitaanka.
Waan jeclahay.
Waa waxaad ugu wanaagsantahay.
Waan jeclahay.
Qof waliba waxa uu jecel yihin buu awoodda saara, soo ma?
Haa, midda kale waxaas de marka lagu ammaano waad si jeclaanaysa, lagu yirahdo waxa waad ku fiican tahay, adiguna kolley xooggaad sii saaraysaa.
Eed sii saaraysaa.
Ah.
Hibaaqay, marka aad wadooyinka marayso ama aad meelaha meheradaha wax iibsanayso ama aad maqaaxyo oo kale aad dee ka cuntaynayso oo kale, ma indho shareer baad isticmaashaa sida hablaha mise caadi baad?
Maya, anu indho shareer ma isticmaalo, weligee ma xidhan. Sideedaasaan u socdaa.
Markay asxaabta kugu arkaan ama dadka faniskaaga ee aad saragtaan oo kale, maxaad dareentaa?
Waan ku farxaa markaan arko bulsho badan ay garanaysa amba ku ixtiraamaysa aad aragtid, aad baan ugu farxaa, waqti baan la qaataa, laakiin kama indho xidho.
Waxaad leedahay xagga anagu iskuma wanaagsan.
Haa, aad.
Riwaayadii Qooto Qooto ayaan islahaa bal daawadayaasha in yar ka xasuusi. Marka aad idinka iyo Yuusuf matalaysaan. Aad bay
Laba Yuusuf baan horta la matalay.
Cegaag.
Cegaag iyo Halawaasho. Labadaba laba Yuusuf baa la dhahaa kee marka.
Yuusufkii kale.
Halawaasho.
Ceegaagaan han Halawaasho kaasaad aad ay dadka indhahoodu koley usoo jiitay.
Aad.
Bal maxaa dareemi jirtay markay dadka kugu yidhahdaan gabadhii Yuusuf ama asxaabtu?
Wallaahi horta dee waxaan u bareernay wixiina lagu yidhaahdaba, moogta, waxaa la yidhi nin durbaan tuntay Ilaaq dalbay.
ilaaq dalbay.
Dee wixiina lagu yidhahdaba waan ku niyad samayn, wax kastoo la yidhaahdo nagaga soo baxa.
Feedbacka kaga soo noqon jiray asxaabtii daawadayaasha.
Waxaa la odhan jiray uun dee inantii qaar baa moodi jiray dhab inuu ii qabo. Inan iminka wariyaayo Puntland TV ka shaqeyso, Mulkheir Cabdiweli Jaamac la yidhaahdo, aan saxaafadda wada baran, inaad garanaysana oo malaynaya.
Absolutely, waan garanaya.
Ayaa tiri de hooyaba xitaa intay la soo sheegtay waa hedhay baa hooyaba xitaa igu ninku caadi buu guursaday, ma waxan ma runba?
Kii kalena aroos baaba loo dhigay.
Kii kalena aroos baa loo dhigay, isagu kasii darna.
Iyo xillimada fartan baxaysa iyo Haddaynu intaa kaga nimaadno qaybihii koobnaa ee riwaayadaha iyo dhinaca jilitaanka iyo arrimahaas, maalmaha nasashada jimcaha oo kale, maalmaha adiga kuu khaaska ee aad nasanaysid inaad shaqo lahayn, xaggeed jeceshay inaad kusoo nasato? Meelaheebaad jeceshay?
Wallaahi horta markaana shaqo lahayn meelahan jeclay inaan kusoo nasto niyadda igu degto, wallaahi waxaan iska jeclay inaan dhalinyarada iyo asxaabteeda waqti lasoo qaato.
Aad meelahaas oo kale u joogto.
Laakiin meelaan idhahdo halkaas baa ii khaas oo aan tagaa maalin kasta ma jirto. Maalin walba waxaan
Meel aad jeceshaad u jawi bedelataad dee ku xisaabtanta jawi bedeladkaas oo dee wadamadeena kamid ah.
Burco, gobolkeyga, xaggaasaan ku niyad samaa markasta.
Ayadaad u jeceshay. Waa hagaag, waxaan soo qabanayaa hees la yidhaahdo Heego oo aan aniga laftarkaygana aan aada jecelahay. Anoo heegada la moodo haweenka qurxoon la fayla ayay odhanaysaa heestaas.
Niyo unga joogi meel.
Waan iska tegaya. Marka waxay ka hadlaysaa qof
Inanta kolley inay qurux badan tahay inay istilmaantay, qofna jeceloo tiri markaas inaan kusugo uma qalmad.
jecel. Heestaas ereyadeeda waxaa le Abwaangaraad oo ii dhuuntay oo aan iya dhaweyd ogaaday inuu heestaas leeyahay. Abwaangaraadna aad baynu salaamayna.
Aad baan u salaamayaa. Ereyada Abwaangaraad baale halkama isagana aad uga salaamayna. Laxanka waxaa le walaashayga Deeqa Shacni.
Deeqana aad baan u salaamaya.
Iyada iyo caruurteeda iyo odaygeedaba waan salaamayaa. Muusigana Maxamed Xaaji.
Maxamed Xaaji. Bal heestaas aadka u macaan ee qiirada iyo dareenka wadata ee codkii Hibaaq Gobaad, bal waxaan leenahay markana daawasho wanaagsan.
Sowma yaalo hubaal rag bakan ka doortay. Naftoo hal abuur qoraysa, hamiga kalgacayl saaqay, halbowlaha sowma yaalo hubaal rag bakan ka doortay. Anuu howlaha dhisayo jacayl heeryada i saartay, habeenkiiyo maalintii miyuu hadalkiiba goostay? Anuu howlaha dhisayo jacayl heeryada i saartay, habeenkiiyo maalintii miyuu hadalkiiba goostay? Anuu heegada heegada la moodo, haweenka qurxoon la fayla, walaal hunga joogi maaye, heshiiskii adaa ka baydhay, heshiiskii adaa ka baydhay. Anoo heegada heegada la moodo, haweenka qurxoon la fayla, walaal hunga joogi maaye, heshiiskii adaa ka baydhay, heshiiskii adaa ka baydhay. Hayaanka dareen ku raacay, hilaacuu markuu i qaaday, hirdogle anoo filayay, hawada dhalintaan ogaaday. Hayaanka dareen ku raacay, hilaacuu markuu i qaaday, hirdogle anoo filayay, hawada dhalintaan ogaaday. Anoo guusha hiigsanayaad hantaaqadaygu abuurtee, intaad hogga ii qodayso anaa hawshaada koobay. Anoo guusha hiigsanayaad hantaaqadaygu abuurtee, intaad hogga ii qodayso anaa hawshaada koobay. Anoo heegada heegada la moodo, haweenka qurxoon la fayla, niyo wunga joogi maaye, heshiiskii adaa ka baydhay, heshiiskii adaa ka baydhay. Anoo heegada heegada la moodo, haweenka qurxoon la fayla, niyo hunga joogi maaye, heshiiskii adaa ka baydhay, heshiiskii adaa ka baydhay, heshiiskii adaa ka baydhay.
Niyow hunga joogi maayee, heshiiskii adaa ka baydhay, soo maha? So waan isu keenay madaxiiba jifa.
May wasaa.
Heesta aadka u macaan, markaynu barnaamijka bilaabanay Hibaaq Gobaade, waxaad ii sheegtay inay ahayd heesihii ugu horreeyey ee markii aad fanka soo gashay.
Waa heestaydii ugu horreysay aan qaado.
Heestaasi waa hees aada u macaan oo dareen leh. Bal ma lagula waraagay qisadeeda iyo Abwaangarad, maadaama hadduu heestaasi sameeyey?
Horta heestan markii la sameeyey fankaba kumaanan jirin, moogtahay.
Marka inanunbaa inankaa Aadan Garaadunbaa sameeyey, mahadaa ka gaadhay. Markuu sameeyey, inanteedana laxanka isku daydo, anigu laxankaba lamaanan haysana. Waxay tiri heestii waa laxamay. Markaa oon iskuulka dhexdiisa iskaga xifdina. Markaan siri fanka galna, dee hees baaban xifdisan, waxaan heesta baan xifdisanay Maxamed Xaaji Oyto, saas un bay.
Marka adigoo dee fanka jecel oo ku riyoodo is yidhaahda bal alla ilaha xagga fanka.
Laakiin qisadeeda haddaan qisadeeda Aadan Garaad uu iga sheekay, laakiin iminka ma wada hayo.
Inaad hay xoogeyntaad haysato.
Horta inuu inan ka sameeyey unbuu ii sheegay.
Oo jacayl.
Inan jacayl ku dhacay inuu ka sameeyey, laakiin wax badan kama sii xasuusto.
Hibaaqay, xagga asxaabta inamada jecesha inaad xagga asxaab dhinaca fanka, maadaama uu wuxuu dee iska fan yahay, ma jira inama aad saaxiib la tahay oo aad iska walaaltihiin oo aad inaad xagga aad?
Aad horta anigu marka hore hablaha saaxiibka iskuma badnin. Weligii qof inan baan la saaxiibo, inantaasna waa saarakiin. Ayaduna sidoo kale hablaha saaxiib kuma badna, labadeedan baa saaxiiba. Ayaduna waa saaxiibadeedii horreysay baan, anigana waa teedii horreysay. Marka inta kale inama ay buuxiya, taasi kala mudnaadaan be. Iminka best friendkayga, saaxiibkayga qaaliga, mar walaalkaya waa Cabdijibaar Gacaliye. Marka inamada saaxiibtinimadooda aad baan anaku iskugu dheernay. Inta saarakiin ka horreysayba raggun baa lasoo saaxiiba.
Xagga aad baan u jecel oo laygama marabay.
Ha.
Fanaaniinta waaweyn ee day idinka horey xagga fan ahaan, yaad jeclaan lahayd inaad ku dayato oo aad xiisaysaa?
Wallaahi si kasta waxaan ugu jecelahay inaan waxaan u jecelahay inaan ku daydo fanaanadeeni weyneed Khadra Daahir Cige. Hadday dhaqan tahay, hadday fan tahay, hadday
Khadra Daahirna maamada fanka aad bay qadarin noogu mudan tahay, iyadana aad baynu u salaameynaa. Fanka intee in leeg baad aada u jeceshahay oo aad xiisaysaa inaad kusii dhex jirtid?
Wallaahi horta waxaan jeclahay intaan dhalinyarada ahay, inaan weli da-da weyn haddii Ilaahay uu igu simo, inaan intaan dhalinyarada ahayna aada ugu weynaan inaan ka baxaan jeclahay anigu.
Aad aada ugu sii Dad baad deed arkaysaa markaad weydiiso ay fanaaniinta qaar aad la kulanto odhanayaan ilaa intaan Haddaan muusigaygaasi dhagahaasba qaban maba joogi kara cabaar.
Haa. Nool. Mayana waxaan jeclahay inaan xoogaa Waqti inaan gabagabeeyo insha Allah.
inaad waqti gebagabayso. Aad baad u mahadsan tahay. Weli daawadayaal, waxaynu barta kaga jiraa barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta. Aan inoo soo qabto heesta Inaabtiyo, Inaabto mise waa Inaabti?
Inaabto, wuxuu isku mid.
Soma hadda dhinacii loo dhow. Haye, bal heestaasna maxay odhanaysaa?
Heesta waxay dhahdaa Inaabto. Waxaa sameeyey abwaan Fuaad Food Cadde, laxanka waxaa la Cabdijibaar Gacaliye, muusigana Mawluud Xasan Faarax Dhameeye. Dhammaantood waan wada salaamaya.
Annaguna waanu kula salaamaynaa dhammaanba asxaabtaasi aad salaantay. Heestan bal markana aynu ku wada nasano.
Boqorkaan jeclaayo laba beer wadaagto, isu bixisa ruuxda laynaga dhex beere. Boqorkaan jeclaayo laba beer wadaagto, isu bixisa ruuxda laynaga dhex beere. Barashada inaabto waa laysku beege. Barashada inaabto waa laysku beege, igu biiri caashaqa. Barashada inaabto waa laysku beege. Barashada inaabto waa laysku beege, igu biiri caashaqa.
Buuggii jacaylkan boholyowgan qabo ku qoray baalasheeso u bandhigay adduunkee. Buuggii jacaylkan boholyowgan qabo ku qoray baalasheeso u bandhigay adduunkee. Adaboogta dhayaye badbaadii naftaydo, adaboogta dhayaye badbaadii naftaydo, babinabarka caashaqa. Adaboogta dhayaye badbaadii naftaydo, adaboogta dhayaye badbaadii naftaydo, babinabarka caashaqa. Baashohow allahow yaa barkhad kula wadaago, bayd raaxa badaniyo ku badhaadha caashaqa. Baashohow allahow yaa barkhad kula wadaago, bayd raaxa badaniyo ku badhaadha caashaqa.
Heestii Naabtow haddaynu intaa kaga soo noqono, heestii hore ee dabcan Heego ayay heestanina ka daba tagto. Waa de hees aada u jacayla bay ahayd. Heestii horena waxay ahayd dee hees waxaan ku uri bal qofkii hore la erayayo dee aada yara kala kacsan. Hibaaqay, waxaynu ku jirnaa qaybihii daawadayaasha haddan waxaan ka nixin oo dhan.
Qaybihii dambe
Laakiin caawa waa wadnay de waxaynu joognaa bal Qaybihii ya.
ka badan intaas. Intaas way ka badan tahay.
Intaas way ka badan tahay, wax islaamka lagaa daayo. Hibaaqay, dhinaca heesaha iyo dhinaca ruwaadaha keebaad aada u jeceshahay inaad waxa ugu fududaad tiraahday aada xoog usii jeceshahay miisaanka saarta?
Horta Faadimo, anu inay isku mid yihiin baan u aqaanaaba, inay isku kay mid yihiin oo kale waa fan uun. Ma odhan karo wallahi kaasaan jeclaa, anigu kii lay dhiibaba waan jeclaa.
Laakiin aad Hibaaqay, Heesaha aad qaado, hees aada ugu jeceshahay ma jirto oo aad tirahdaa Hibaaq ahaan niyo heestaas waa hees aada u fiican oo aada u xiiseysaa oo heesahaaga qudhooda kamid ah?
Labadu waa shaqadayda. Heego.
Heego, heesta Heego. Hay, heestaas ba maxaad ku jeclaata la odhan karta?
Heestaas xusid bay iga mudanta, heesteedii u horreysaan qaado, moogtahay.
Waa markaad fanka isku dayeysa.
Markaan fanka isku dayay heestii ugu horreysaan isku tijaabiyo weeyaan. Markaa sidaa darteed baan u jecelahay, qaaran kasii jecel iyadana way soo socdaan insha Allah.
Soo socoto kumayso. Inaga caawa jeclaanahay kuwa inaad
Waan jeclaa anigu, laakiin way soo socdaan.
Laakiin insha Allah marka dambe daawadayaasha laftirkooda iyaguna way kaa sugayeen heestaas, heesaha dambe ee aad jeceshahay. Dalalka xaggeed ugu jeceshay inaad tagto, Hibaaqay, mise maba jeclin inaad ka baxdo laanta?
Marka dalkeena laga tago kuwa kale, waxaan aada u jecel marka dibadda la yiraahdo.
Dibadda horta dadka aada u jecel baad kamid.
Wallahi saa horta berigi hore waan jeclaa, laakiin imika aada uma jeceli. Laakiin hadday ii noqoto in meel aan tago, Canada.
Ayadaad u jeceshahay.
Beri baan garanayaa hore aan intaan xataa fanka soo gelin mushaashada calankeegu ii saarnaan jiray.
Aad moodi jirtay inaad qalbiga ku
Jacaylan u qabo, laakiin iminka maasha Allah dee waan garaadsaday, wadankaygan iskaga iman qabaa.
Laakiin waa meelaha hobbigaaga ah.
Muqdishona waan jeclay inaan tago.
Muqdisho. Muqdisho, caasimada Soomaaliya.
Caasimadda Soomaaliya ayadana waan xiiseeya inaan mar uun tago, laakiin kolley wadankaygan number one markasta.
Absolute, aad baad umahadsantahay Hibaaqay. Markana waxa aan soo qaban doonaa, bal daawadayaashu laftirkooda waxaa laga yaabaa inay heesaha xiisan leeyihiin. Bal Hibaaq, bal xagga caawo sheekooyinka inoo dambeeyaanbe inaad heesaha unoo dan nagaga soo qaadaan. Bal hees la yidhaahdo Qurquro, talo maxaa qurqurinaya bay dadku soo ma jacaylkii oo dhanba? Ay Hibaaq.
Heestaa Qurquro waxaa la erayadeeda Abwaan Qoslaayey, aad baan u salaamayaa. Laxanka iyo muusigana suldaanka muusiga Saxardiid Maxamed Saxardiid.
Marka caawa waxaad leedahay jacaylkii baynu qurqurinaynaa gebigiisiiba.
May, waxaa weeye heesta uurkaagoon qaadi karin marbuu oon kugu qasbaa inaad uusmir qadhaadh afkaaga u quudho qurquro u adkaysatay.
Qurquro markaa jacaylkiibaa qaraarka.
Haa, yacni marbad waxaad dee mararka qaar kari karin.
Aad samaysaa.
Haddana haa.
Jacaylka darteed.
Jacaylka dartii, haa.
Bal Heestaas bal qaybta farsamadan aan ku wareejino injineer Barkada Cas oo habeenka barnaamijka ah inagala qayb qaadanaya, ahna farsamo yaqaanka barnaamijka fanka iyo sugaanta.
Waad sameynaysaa.
Bal aan heestana ku wareejino.
Dhulkaaguun qadi karin marba uun kugu qasbaa inaad uusmir qadhaadh afkaaga u qudhao qurquro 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 u adkaysatee. Dhulkaaguun qadi karin marba uun kugu qasbaa inaad uusmir qadhaadh afkaaga u qudhao qurquro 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 u adkaysatee. Intee qodaxigaga jaban qalbiga damqayo ku mudan adoo qoonsaday wax badan, maxaan qarsadaa dhibtoon, weliba qarsadaa dhibtoon ilmiyaa qoomamada. Intee qodaxigaga jaban qalbiga damqayo ku mudan adoo qoonsaday wax badan, maxaan qarsadaa dhibtoon, weliba qarsadaa dhibtoon ilmiyaa qoomamada. Qudhayda maxaan ku dayay inaan quulkaaga xidho, ka quustay inaan jaro, inay qanacdoy hadhana qabriga uunba ka xiga, inay qanacdoy hadhana qabriga uunba ka xiga. Qudhayda maxaan ku dayay inaan quulkaaga xidho, ka quustay inaan jaro, inay qanacdoy hadhana qabriga uunba ka xiga, inay qanacdoy hadhana qabriga uunba ka xiga. Qandhada caashaqu ii baday, maxaan qayrmoon dartaa intaan ka fogaaday qurux qalfoof socdaan noqdo, qofkii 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 arka naxaa. Qandhada caashaqu ii baday, maxaan qayrmoon dartaa Intaan ka fogaaday qurux qalfoof socdaa noqdo, qofkii arka naxaa. Intee qaladaad saxdaa qadarinaan ku doorsadaa, adoo quursaday naftana maxaan qaataa gefkoon, weliba qaataa gefkoon u qiildayeeye xashada. Intee qalad aad saxdaa qadarinaan ku doorsadaa, adoo quursaday naftana maxaan qaataa gefkoon, weliba qaataa gefkoon u qiildayeeye xashada. Qudhayda maxaan ku dayay inaan quulkaaga xidho, ka quustay inaan jaro, inay qanacdoy hadhana qabriga uunba ka xiga, inay qanacdoy hadhana qabriga uunba ka xiga. Qudhayda maxaan ku dayay inaan quulkaaga xidho, ka quustay inaan jaro, inay qanacdoy hadhana qabriga uunba ka xiga, inay qanacdoy hadhana qabriga uunba ka xiga.
Inay qanacdo hadhana qabriga uunbaa ka xiga, bay tiri Hibaaq Gobaad. Heestaadko macaan haddaynu intaa daawadayaal kaga soo noqono Qurquro. Dee markii heesta Qurquro markay dadku leeyihin waxay moodayaan xaggii Qurqurinayo, laakiin waxaan ku iri Wax kalaa kasoo baxa.
Jacaylkii la qurqurinayo. wax kale ka soo baxay.
Dee waa qof aad u cabanayo oo qof wanaag dareensiiyey oo haddana moogtahay dhibaatadii ay sii socoto.
Haddana qofkii xumeyn aan ka go'i karin.
Ha, aan go-aynin oo jacaylkii aad bay u dhib badan tahay.
Uu wato.
Bal xaggaa jacaylka ka warran, Hibaaqay.
Jacaylka, anigu jacaylka isaga laftarkiisaan jeclahayba.
Waanad arkayno.
Anigu isagaan jeclahay.
Isaga waad jeceshahay.
Anu jacaylka waan qiimeeya aad.
Inta ugu badan markaa waaba adigii Hibaaqoo jacayla soconaysa.
Waan aaminsanahay kule jacaylka.
Waad ka dambeysaa.
Aad.
Haddayna hafka xaggaa soo galo. Hibaaqi, waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena. Daawadayaasha maynaan jeclay inaynu macasalaamayno, laakiin waqtiga ayaa bartaas laynooga sheegaya oo waynu wadaysilownayo.
Aad.
Xaggii heesiyaadka macaanaa baynu runtii nala talax tegay. Hibaaqay, heesahaad dhegeysato ee fanaaniinta dambe aad ka dhegeysato xagga ragga, maxaa heesahii ma fanaankii aad jeceshay inaad heesaha mararka qaar aad iska dhegeysanayso, maxaa kamid?
Horta heesahan iminka kuwan ma iminka kuwan dhegeysto mise fanaaniintaan jecelahay?
Fanaaniinta xagga ragga heesahooda aad dhegeysato.
Heesahan horta iminka dhegeysto, heesahan iminka dhegeysto waxa ugu jeclahay, waxaan ugu jeclahay Afar Dhaan.
Way isku bateen. Afar Dhaan. Sidii dhalqudhash farxan dhawaala.
Inkastaan inanta aniga loo qaaday aniga, haddana waan jeclahay.
Marka waxaad ku jeclaatay afartaa, waxaan ku dhaha.
Afar Dhaan inantaa maanta lagu talasama dul huwiyey.
Ayaad ka heshay.
Ayaan ka helay.
Soo jiidatay. Aad baad u mahadsan tahay, Hibaaqay. Ugu dambeynta halkan yaad ka nabadgelinaysaa asxaabtaada?
Waxaan halkan ka salaamayaa ugu horeyn horta waxaan salaamayaa Ariel TV shaqaale weynihiisoo dhan, adigu aad ugu horeyso, walaalka Barkhad Cas oo markasta igu garab taagan inaan fuliyo soo saaray, inuu wax iga duubado, horumarkayga markasta dadka ka shaqeeya ku jira. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan faamiligayga, walaalahay oon halkan kusoo koobi karin, hooyada iyo aabahay dhammaantood halkan baan aad uga salaamay. Waxaan kaloo salaamayaa walaashay Nuura Ibraahim, odaygeeda iyo inankeeda yar Maxamed Yare. Waxaan kaloo salaamayaa kooxdeeda Dayaxbaan dhammaanteedba waan salaamay. Waxaan si gaar ah u salaamaya guddoomiyahayga, musishankayga, saaxiibada qaali Saarakiin Axmed Caalin, Cabdijibaar Maxamed Ismaaciil, lafteeda dheer. Horta waan dheereeyaan, lama soo koobi karo.
Asxaabtii habeen baad ka tagtay, habeen baad ka tagtay.
May horta guud ahaan waan salaamaya inta magacayga iyo muuqayga taqaan, si guud baan u salaamaya. Gobolkayga Tog Dheer bulshaweynta ku dhaqan oo dhanna salaan guud baan u gudbinaya dhammaantood.
Guud ahaanba si wada jir haynaga reebin.
Fanaaniinta Soomaaliyeed markasta joogan, kuwa gaar ahaan kuwa Somaliland, aad baan u salaamaya. Adigoo Faadmaryaada mar labaad baan ku salaamaya, inaan kaaga mahadceliya barnaamijkaaga.
Dawaman isqaadan xuna mar labaad baa Hibaaq ku Hibaaqay, inta inaan barnaamijka gebagabaynin, xabad su-aala igu soo yara dhacday.
Wadiisa macad.
Shaqooyinka Fanka marka laga yimaado, maxaa jecesho kale inaad qabato ama aad jeclaan lahaydba?
Marka fanka laga yimaado?
Haa.
Saxaafadda.
Xagga saxaafadda.
Ah.
Kale adaad kale shaqo kale oo soo labisa saxaafadda.
Shaqooyinkaasun ka mid ah.
Aan xagga dee fan iyo duubitaan iyo arrimahaaba ahayn.
Wallaahi haddaa shaqo kala soo, inkastaana weli shaqo kale aanan isku dayin.
Xagga Wasiirada waad sulan lahayd.
May, siyaasadda wallaahi ka alla ganacsatada kas inaan qof ganacsadaa noqdo ayaan jeclahay, insha Allah waana rajeynaya, laakiin siyaasadda may, habeenna kuma seexan, habeenna kuma soo toosin.
Wasiir Hibaaq miyaa doonayno?
May, haddii la dhaho xataa ugu yaraan Ariel TV maamul, xataa ma maamula.
Xagga maamulka aad isugu waxaad leedahay meel aanu mulkilo ka ahay oo aan anigu ganacsada ahay ayaan qaban lahaa.
May, shaqo isku
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Anaguna waxaanu kaaga mahad celinaynaa sidii quruxda badnayd eed barnaamijka noogala soo qayb gashay toddobaadkan. Kolle hees baynu kaga tegi doonaa la yidhaahdo Hilaad, Hilaada Gubaysa, soo mahe? Heesta erayadeedii waan
Heestaas waa hees lamaana, waxa wada qaadanaya Cabdijabaar Kacaliye. Hilaad baa la yidhahdaa. Erayadeeda waxaa leh Salmaan Caydida baan la yidhaahdo, muusigana Cumar Shariif iyo xaaskiisa balka baan uga salaamaya. Laxankana waxaa la Dalab Siciid Dayr, aad baan u salaamay abtigay.
Sare aad baan u salaamanaysa.
Ana sidoo kale waan salaamaya abtigay.
Heestaad kow macaan annagaa jeclaysanay inaan barnaamijka toddobaadkan ay nagala qayb qaato, maadaama tahay hees cusub oo aada u macaan iyadoo laftirkeedunu. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta oo goorahan ba aad kala socoteen xarunta TV-ga Ariel ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijku waxa uu mahad celinayaa injineerka barnaamijka Barkad Cas, dhinaca muuqaalada editarka oo toddobaad kasta idiin soo gudbiya barnaamijkaas oo aada u qurux badan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa madaxa farsamada injineer Cabdiruus Ismaaciil Cabdi iyo weliba madaxa barnaamijyada Sakariye Xasan Raga, Sakariye Sudaysi, iyo guud ahaanba shaqaalaha Ariel TV. Barnaamijkana toddobaad kasta waxaa idinla socodsiisa anigoo ah Faadumo Ismaaciil, Faadumo Riyaad. Daawadayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa heestii Hilaad iyo codadkii macaanaa Cabdijibaar iyo weliba Hibaaq Gubaad oo barnaamijka caawa igu marti ahayd oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo. Tan iyo intaynu isugu iman doono dhinacayga barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo habeen wanaagsan.
Dhulka uu hogangoysa oo jilaalku absiyey, sidii aad taahigo oo dushiisa ku hortay, ayad hanka deeqday, ayad hanka deeqday.
Beesho u hayaantay tiigaad guban hoose tuskii helay saaray, sida ay u hamuunto ayaan ku hibaystay, gacaniya ku hibaystay.
Dhulka oo hogan goysa oo jilaalku absiyey, sidii aad tahay heego oo dushiisa ku hortay, ayad hanka deeqday, ahibaqii gubadee hanka deeqday.
Beesho u hayaantay tiigaad guban hoose tuskii helay saaray, sida ay u hamuunto ayaan ku hibaystay, gacaniya ku hibaystay.
Runtii.
Hamigayga hilaadi gubaysay.
Hilaadi gubaysay. Runtii amba heedha naftii habranaysay.
Naftii habranaysay. Dokhuu hibinaayo xurmaadu hanaysay.
Xurmaadu hanaysay. Hamuuntii bogayga haddaad ka dawaysay.
Haddaad ka dawaysay. Ka dawaysay.
Ka dawaysay.
Ka dawaysay haddaad ka dawaysay. Runtii hamigayga hilaadi gubaysay.
Hilaadi gubaysay. Runtii amba heedha naftii habranaysay.
Naftii habranaysay. Dokhuu hibinaayo xurmaadu hanaysay.
Xurmaadu hanaysay. Hamuuntii bogayga haddaad ka dawaysay.
Haddaad ka dawaysay. Ka dawaysay.
Ka dawaysay.
Ka dawaysay haddaad ka dawaysay. Andhirta oo hogonaysa oo caleento adhaysay, sidii aad tahay hoobaan oo dushooda ka hawrtay, ayaan ku hawaystay, haybaqay gubadee ku hawaystay.
Sidii hogol roobko halkan dhulka joogay, ku guud ha qabsooray, sida ay i hadhaysay ayaan ku habsiiyey, gacaliya ku habsiiyey.
Andhirta oo hogonaysa oo caleento adhaysay, sidii aad tahay hoobaan oo dushooda ka hawrtay, ayaan ku hawaystay, haybaqay gubadee ku hawaystay.
Sidii hogol roobko halkan dhulka joogay, ku guud ha qabsooray, sida ay i hadhaysay ayaan ku habsiiyey, gacaliya ku habsiiyey.
Runtii hamigayga hilaadi gubaysay.
Hilaadi gubaysay. Runtii amba heedha naftii habranaysay.
Naftii habranaysay. Dokhuu hibinaayo xurmaadu hanaysay.
Xurmaadu hanaysay. Hamuuntii bogayga haddaad ka dawaysay.
Haddaad ka dawaysay. Ka dawaysay.
Ka dawaysay.
Ka dawaysay haddaad ka dawaysay. Runtii hamigayga hilaadi gubaysay.
Hilaadi gubaysay. Runtii amba heedha naftii habranaysay.
Naftii habranaysay. Dokhuu hibinaayo xurmaadu hanaysay.
Xurmaadu hanaysay. Hamuuntii bogayga haddaad ka dawaysay.
Haddaad ka dawaysay. Ka dawaysay.
Ka dawaysay.
Ka dawaysay haddaad ka dawaysay. Ka dawaysay.
Ka dawaysay.
Ka dawaysay haddaad ka dawaysay.